Sidee kula muuqataa hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee
Ku tilmaami karaa maalintaana dee farta way taallaa, lama qaniinina way taalaysaa, bar unbaa hadhaya, far baanaynu ku ridaynaa baan leeyahay anugu.
Baad xisbiga UCID kule ugu biirtay, matala qoys baad ugu biirtay, mise asxaab siyaasadaadaba kugula taliyay inaad xisbiga UCID ku biirto?
Horta kolley su-aashaa.
Siyaasi Jamaal, marka laga tago deegaanka aad ka soo horjeedaan, adigu saaxiibtino hormeed ka dhexaysay intaad Kulmiyaa aad ku wada jirteen iyo intii ka
Wallaahi mayanu xusbina waan ahaa, musharaxna waan dhisayay, manaan gabanayno, meel cad baan anugu marayay, waanaanu isweeraraynay.
Gudoomiye, siyaasiyiin ayaa kugu dhaliila in Ramaax markuu Kulmiye ahaa aanu xil ahaan aanu muxaafid ku ahaan karin. In adigu shakhsi ahaantaada maxaad aaminsantay?
Qof xil doonayana sanadkii ugu horreeyey sida ragga qaarkii baan.
Waxaa tahay siyaasi hadalla cadcad, haddaad xil hayso iyo haddaanad xil haynin. Ma u malaynaysaa in hadallada cadcad ee aad adigu aad siyaasiyiinta kaga duwan tahay inaad cid isku weydeen?
Wallaahi niyow, anu ma qabo horta bahashi.
In xadhigga Cabdimaalig adigu sad u aragtaa kaa xogayaha?
Wallaahi horta dee Cabdimalik waa inan reer Burco ah waa.
Siyaasi kasta miisaaniyo ku leeyahay dalka ama uu aaminsan yahay inuu hadaf ka taagay. Adigu kaa Ramaax ahaa maxaad iska aaminsan tahay inaad miisaan intee leeg ku leedahay dalka?
Tii waayo aragnimadii aan gobollada ka soo helay iyo ganacsigii xaafadii aan berigii hore ka shaqayn jiray ayaa wax badan ii suurtagelay, waayo rag siyaasiyiin aan.